England xalay waxaa lagu galay wax ka badan 30 foul oo England xalay waxaa la baraa kubaddii Latin. Elliot Anderson caadiya loo feeri. Waxaa kaga sii dira markaa Messi Bellingham oo caadi qoorsaaro u qaban, way isla baxayaan. Markaa xitaa caadiya loo dharbaaxa. Wuxuu isdhahay iskaan sameey. Waxaan oo kale Premier League waa laga dhigaa. Elliot Anderson markaa wuxuu rabay kubad inuu kusoo dhiso, laakiin xusul caadiya lagu dhuftay. Waa xusul caadiye. Kubaddii Latina lisbaroya. Bellingham xitaa waa u sheegay albitraha. Ciyaarkii Simeone Tosumiya ka daran. Mujida Anderson kubaddii lugtii uu ku qabsalaha laga darbiyey. Waa lugtii oo idil. Afartan Felix aad ka hor sameeyey markuu Chelsea joogay. Yellow waa lagu siiyey. Markan kale xitaa wuxuu gala foul. Rogers wuxuu rabay playerka inuu iska wareejiyo, laakiin asagaa lala degay. Tuchel tan aad ugu xanaaq. Maxaa ka bedelay kubaddii England? Mac Allister ka darneyd. Reece James too lagu dhigay. Reece James xitaa wuxuu filaya in foul loo dhigayo. Tuchel xitaa tani wuu aamini waayey. Waxaan oo kale waa la dhigaa, laakiin kubadda Latin lagama dhigo. Markaana ka darneyd Bellingham se u dhex galeen. Tani foul caadi waaye. Yarkii Simeone waxaanoo idil uu sameynayo wax red card lama siinin. Ilaa Atletico kusoo bartay, haddana Latino sii joogaa, xulkiisa uu sii dheelooya. Madax xitaa waa loogu daray, wuuna sii kala tuuray. Laakiin tan Premier League yellow saarkiisa caadi u darbiyay Molino Bellingham. Bellingham wuxuu sugaya in foul loo dhigo. Argentina way laabayin, waxaa ma laga dhigi jirin. Argentina foulada yar ee galeen ma laga dhigin. Laakiin halkaa mare isku dayeen, ayagana waa laga dhigay. Harry Kane xitaa wuxuu dhahay inuu sida wax ugu daa. Markaan England waxay rabeen inay soo tuurtaan fooro, laakiin playerka kubadda wuxuu kusoo riday garoonka si uu u joojiyo weerarka dhaqsiyada leh ee samee lahayd. Waa tactical foul. Waxaan yellow waa laisku siiyaa markii la joogo Premier League ama xitaa jambaha. Markaa Reece James oo caadi madax ugu saaray, laakiin lama dhigin. Man City saa maxaa loo galaa tuneera lagu riday. Laakiin taageerayaasha England waxay ku doodayaan Messi wuxuu la booqay albitraha markii la joogay half cambi. Laakiin waxaa yaab leh Romero in la siiyay hal yellow card oo keliya. Koob adduunka intuu socdan wuxuu galay 60 foul, laakiin tan xaliya iga yaabisay. Bellingham caadi ugu dhigay. Markaana ka darnayd asagoo yellow qabo oo wuxuu sii kala tuuray Pickford. Caadi u kala tuur goolhayihii. Yarkii Simeone ka darnayd, laakiin goolkii uu ka caawinaya Messi Lautaro, waxaa leeyahay Messi wuxuu jooga offside. Tanna VAR la aadi. Laakiin haddii aa u fiirisid, Messi wax yar ayuu ka dambeeyaa daafacya. Tanna waa offside, laakiin waa lagu saxay. Xitaa midii kale Messi playerkii caadi uu istaagay iyadoo sawir xitaa waa kana. Tanna lama dhigin, laakiin tani waxay ahayd red card. Sababta ku dhahan waxay tahay playerka lugtiisa in gadaal laga darbeeyo waagii horaa la dhigi jiray. Hadda ka hor Beckham inuu gaal ka darbeeyey Simeone aa red card lagu siiyey oo Beckhamaa lagu diray. Xilligaasaa la dhigaya. Xalina wax red card lama siin. England waa ku diisay.